Qaar ka mid ah ehelada maxaabiistii shalay la keenay magaalada Muqdisho ee laga soo daayey xabsiya ku yaala dalka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay u gashay soo daynta maxaabiistaasi oo qaarkood in muddo ah ay ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala waddankaasi Itoobiya. Waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Warka maxaabiista Soomaaliyeed ee laga soo daayay xabsiyada dalka Itoobiya ayaa ahaa mid ka mida wararka ugu saameynta badan ee 24kii saaci lasoo dhaafay Soomaaliya. Warbaahinta qaranka ayaa isku howshay inay wararkaasi bulshada deeqsiiso. Waxaan tagnay halka dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada dalka Itoobiya laga soo daayay lagu hayo, kuwaasoo muddo sannado kala duwan ku xirnaa dalka Itoobiya. Ehelada dadkaasi ayaan la kulannay qaar ka mid ah. Xildhibaan Idris Cabdidakhtar oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed ka mid ah iyo ehelada dadkaasi maxaabiista ayaa ka hadlay dareenkooda.
Waxqabadkii ugu weynaa saa ka warqabtay xalay magaalada waxaa soo gaaray ku dhowaad 114 qof oo maxaabiis ah oo ku xirnaa dalka Etoobiya soo gaaray. Waa guulaha ay xukuumadda gaartay waayo. Siiba waxaan maxaa lalahay mahadda Ilaaha iskale ka soka, waxaa iskale ra'iisul wasaaraha oo tegey meeshaas la kulmay dhiggiisii ra'iisul wasaarihii ka maxaa lalahay jooga dalka Etoobiya. Arrintan waa arrin faa'iido u ah.
Magacaygu waa Amaal Maxamed Cabdulaahi. Shucuurteyda aad bay u kacsan tahay, ma soo koobi karo. Mahad Allah ayaa iskale, bacda Allah waxaa mahad iskale madaxweynaheena Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraheena Kheyre. Kheyrow, kheyr badan Allah ku siiyo. Aniga aad abtigay baa iga xirnaay muddo, wuxuu xirnaay 7 sano iyo bar eh. Abtigay hadda waa la keenay, waxaa laga qabtay oo bara laga qabtay, meeshaan lagu xiray. Marka Allah baa mahad iskale. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Soomaalida badan oo waddamada shisheeye ku xiran inaad sidaanoo kale noogu keentid. Aad baa dowladdeena aad iyo aad bay u mahadsan tahay, ra'iisul wasaaraha aad buu u mahadsan yahay. Waxaana kaa codsanayaa Soomaalinimada inaad kor u qaadid, magaceena kor aad u qaadid. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, haddaad imaqlaysid oo codkayga ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaa, fadlan fadlan, waxaan kaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba caalamka joogta oo ku xiran, waxaan kaa codsanayaa inaad soo daysid, inaad waddankeena ku soo celisid. Waddankeena qaniya. Dadka Soomaalida oo waddamada ajaanibka joogo, fadlan waxaan iga tuugayaa adinkoo waddankiina timaadiin oo wax ka qabsatiin intaa waddan shisheeye nilagu xiri lahay. Waxaan iga codsanaa Soomaaliye inaad waddamada shisheeye aad ka soo tagtiin, waddankiina aad timaadiin. Waddankeena waa nabad. Qarax baa ka dhaca, qaraxna Maraykanka ka dhaca.
Samsam Cabdiraxmaan, dadka Soomaaliyeed oo la keenay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mudane ra'iisul wasaare, aad ayaan kugu mahadnaqaynaa. Shucuurteena aad ayay u kacsan tahay. Dad badanaa laga soo tago naga maqan, aniga oo ka mid yahay walaalkay. Walaalkay ku jira xabsiga sanadkii lix shanaada u socdo, dadka laga soo tago ku jira. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa dadaalkaada inaad laba jibaartid, dadka naga maqan oo dadkeena inaad noo keento oo noo laba jibaartid aan kaa codsanaynaa.
Magacayga waa Axmed Garaad Faarax. Ahalkeyga oo meesha ku xirnaan xabsigana ka soo baxayna waxaa lagu magacaabaa Cali Faarax Sharaawe iyo Cabdi Maxamed Cumar iyo Maxamed Cilmi Cabdulle, oo saddexdoodaba adeeryaashay ah. Saddexdaba way ku jiraan, alxamdulilah. Waxaa laga qabtay Jigjigo, Jigjigaa lagu qabtay ayagoo Addis Ababa u socda meeshaas lagu qabtay. Waxayna ku xiran yihiin 5 sano ay meeshaas ku xirnaayeen, alxamdulilah.
Dadaalka dowladda ay gelisay saa u aragtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga faraxsanahay, 100% aadaan uga faraxsanahay.
Magacaygu waa Mawlid Cabduqaadir Cali.
Yaa kaa xirnaa?
Waxaa iga xidhnaa walaalkay Maxamuud Cabduqaadir Cali oo muddo dheer iga xidhnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haa, waa la keenay.
Meeqa sano xirnaa?
6 sano xidhnaa, 20 sanaana lagu xukumay. Buuhoodle meeldaa laga qabtay oo xuduudka ah, xaqdaraana lagu haystay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadaalka dowladda ay gelisay dadkan Soomaaliyeed in la soo daayo oo ay dadkoodii iyo dalkoodii dib loogu soo celiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, aadoo weyn, aadoo weyn. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda waa u hambalyaynayaa.
Magacay may baleray Maxamed Al Nuur lere. May leray eed eed aan ka faraxsagna geeka, may leray aragday eed aan faraxsagna, dareen aragday xambaarsan wadaniyada ayaa may leray aragday banaankan kala surugni dadkan oo aragday walaalo oo Itoobiya laha ku dhii. Eed aan ka faraxsagna. Haddii un ana may leray shacabka Soomaaliyeed hata ku horna may leray aragday in doodani hatan aan sii doodaan anta dhamman may codsadaan. Eedaan kamaasanta dadaalka dawladda geliyday wal eedan faylow may leray dadaal oo aragday lahan koobo korna waay.
Maxamed Ibraahim Xasan oo maanta ku faraxsan aabbe la soo daayay oo dowladda iyo Itoobiya oo soo daysay.
Meeqa sano xirnaa?
7 sano xirnaay.
Marka dowladda Soomaaliya dadaalka ay samaysay in aabbaha la soo daayo see u aragtaa?
Hambali ayaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Cabdiraxmaan Maxamed Kaarshe waxa uu muddo 7 sano ah ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Hase ahaatee waxa uu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo 114-kii ruux ee shalay laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Sheekadan ayaanan dhex martay. Ninkan ayaan ugu horreyn ku bilaabay magaca.
Magacayga waa Cabdimahad Axmed Kaarshe weeyaan. Wallaahi hadda rajadan hadda artaan macnaha aan galnay, waxaan u malaynayaa weligii intaan Soomaaliya aan joogay isma lahayn dadaal intaan la eego dowladda Soomaaliyeed gaari doontaa, laakiin maadaama hadda macnaha dowladdeedii meesha naga soo deysato waddankeena la keenay, waxaan rajeynayaa maxaabiista kale oo nala midkaa walaalaheena ayagana qaarkood markaad fursadda u saamixin waxa weeyaan inay dowladda ayadana musaabixi doonto, wax laga qaban doono. Annagana waddankeena joognaa, dowladdiina aan ka nimidna si wanaagsan baan noola dhaqmi jirtay, si wanaagsanna waa ugu nimid.
Intaa xabsiga ku jirtay ehelkaaga xiriir ma lahaydeen? Dhammaan maxaabiistan oo ah rag dhallinyaro u badan ayaa wejiyahooda ka dheehan karta dacdarrada iyo dhibaatada nololeed ee ka muuqata, waxaana ku jira qaar 10 sano ku dhowaad ku xirnaa xabsiyada dalka Itoobiya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.